Lagu shiro, nabadaan la helo, yaa suurtogeliye? Dal Xureeye yaa suurtogeliyey? Ma ku garab istaagaynaa? Waxaan qurbaha ku hay jiray guud ahaan keennay, faan nuguma ahan, masab iyo macaash kale ka raadi mayno. Waxaan Ilaahay ga ogeynaa qof wax laga qaaday aysan jirin. Soomaaliya, Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Dal Xureeye, adinkuna guulaysta. Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ka soo qaybgalayaasha guddiga qabanqaabada, si gaara waxaan rabaa inaan guddigaas ugu mahad celiyo maanta soo gaarsiiyey in qurba joogi qorax joog halkaan isku aragto. Soo qaybgalayaasha ugu horreeya agaasimaha waaxda qurba joogta, Doctor Guure, guddoomiyaha ururka dadka kusoo noqdo qurba joogta ah, Salaamullah Cabdullaahi Salaamullah, dhammaan qof kasta, magac kasta, miisaab kasta ku fadhida, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, warwar ma dheero. Waxaan rabaa, walaalayaal, wax yar ma idinku daahinayo, waktigaa dhammaada waa dareemi karnaa waktigu halka uu marayo. Waa hubaa dad badan oo mudan oon aniguba ogaa halkaanay fadhiyaan. Waxaan rabnaa maanta inaan isbetelno, naloo dul qaato, raalli ahaatiin, codsiyay naga taana. Ognahay dadka mudan oo halkaa fadhiyoon looga wicin meeshaan raalligelinaan ka bixinaynaa. Waa daasheen waana daahdeen. Qurba joogta maxay taha labale? Dad badan naga hor ka hadlay, dad akhyaaraha ka hadlay, dib u kici mayno. Waxaanse ku faraxsannahay oon dhammaan ummadda Soomaaliyeed maantaba caddaynaynaa qurbaha wixii aan ku hay jirnay inaan gudaha keennay. In gudaha lagu shiro, nabadaan la helo, yaa suurtogeliye? Dal Xureeye yaa suurtogeliyey? Ma ku garab istaagaynaa? Waxaan qurbaha ku hay jiray gudahaan keennay, faan nuguma ahan, masab iyo macaash kale ka raadi mayno. Waxaan Ilaahay ga ogeynaa qof wax laga qaaday aysan jirin. Shakhsiyaad gaara xafladdan bixiyey, dowladuna ma bixin. Dalka iyo dib markay isu tageen qurba joogta fikriga kasoo dowladda taageerno. Waxaa kaloo ku aad iyo ugu faanaynaa in ay 3 sano iyo muddo 7 bilood ka badan dowladdaanu jirtay, qof taageerta guulaha dowladdu soo hoydo, qurba joog ama wasiire ama qarax joog, inaysan jirin. Annagaa ugu horreynay. Yaa ugu horreeyey taageero dowladeed qurba joog? Yaa ugu horreeyey? Halgamayaashii waa joogaan, gebriyaha madaalayaasha ahay. Hebel dhihi makaan, hebel dhihi makaan, soomana koobi karno. Waxaan rabnaa, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, wallaahi lama soo koobi karo. Si gaara waxaan rabaa agaasimo Guura inaan ugu mahad celiyo oo dadka dhinka xafiiskiisa nagu waco: "War maxaad rabtiin?" Lahaa, "Maxaad rabtiin?" Salaamullah asigana aad iyo aad u shaqeeyey. Walaalayaal, aaway? Waxaan rabnaa guddoomiye Saare Faraxle iyo wax rag dad badan oo maanta mudnaayo laga tagaa, Shamse iyo Maroweyo Ruqayalaxo uya raalli ha ahaadaano. Waxaa waaye warbar war dheero afkiinaan ku hadalnay dadkii soo gurtay iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guud ee Masiir Soofe Bashiir, raalli ah guddoomiye, waa mudneed, afkaagaan ku hadalnay, raalligelinaan bixinaynaa. In alle inta mudnooda laga tagay, guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyo, raalligelinaan bixinaynaa. Yuusuf Warsame, raalli alla aad adeer, waadaad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed rasmi ah. Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah kadib shirar iyo wadatashiyo ballaaran oo ay yeesheen, kuwaas oo laga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka, qurbajoogta iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Shir kadib, qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si cad u muujiyeen taageeradooda buuxda ay la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu si weyn ugu faraxsannahay hanaanka dowladnimada, nabadeynta iyo dib u dhiska hay-adaha qaranka ee dowladda ku tallaabsatay muddadii u dambe. Waxaan caddeynaynaa in qurba joogta Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan yihiin dalkooda iyo dowladnimadooda. Tan iyo burburkii dalka 1991-kii, annaga ayaa ah dadkii ku qasbanaaday in ay dalka ka qaxaan, balse maanta dareemaya horumar, nabad iyo rajo cusub. Qurba joogtu waxa ay si joogto ah ula socdaan xaaladda dalka, waxayna kaalin muuqata ka qaateen taageerada shacabka iyo dowladnimada, iyaga oo soo gudbiyey talooyin, fikrado iyo taageero dhaqaale intaba. Waxaa xus gaar ah u sameyneynaa doorkii qurba joogta Soomaaliyeed Ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta ee 2000 ilaa 2025. Qurbajoogta dib ugu soo laabatay Soomaaliya waxay samaysay ganacsiyo, iyaga oo si buuxda uga qayb qaatay horumarinta dalka iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka ay gelisay sugidda amniga, nabadda iyo soo celinta hay-adaha dowliga ah ee madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, inkasta oo qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha dowladnimada tan iyo 2000, haddana waxaan dareemaynaa cabasho in aanan helin matalaad iyo abaabul rasmi ah oo ku filan. Inkasta oo xafiisyo ay jirto, haddana arrimaha qurbajoogta waxay weli ku dhex milan yihiin waaxaha arrimaha dibadda, mana jirto hay-ad si gaar ah u maamusha xiriirka qurbajoogta, u daryeesha baahiyahooda, una soo gudbisa talooyin iyo aragtiyadooda. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay la taliyo si gaar ah u xil saaran qurbajoogta. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurbajoogta madaxweynaha, mudane Daahir Gellibaax, oo soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan, taas oo aan ah tixgelin iyo rajo cusub. Waxaan caddaynaynaa in qurbajoogta Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan, iyaga oon raadinayn dano gaar ah ama maslaxad shakhsiyadeed, balse u heelan midnimada, sharafta iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurbajoogta si joogto ah in ay si joogta ula socdaan talooyinka, fikradahayaga iyo in la tixgeliyo doorkayaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay si dhow ula shaqeyso qurbajoogta, maadaama malaayiin Soomaali ah ay ku nool yihiin dibadda, isla markaana ay yihiin lafdhabar taageera dalka. Qodobka saddexaad, waxaan walaac ka muujinaynaa in mararka qaar xilalka dalka loo dhiibo dad aan lahayn wadaninimo, karti iyo aqoon ay ku matalaan dalka iyo dadka. Sidaas awgeed waxaan si buuxda u taageeraynaa aragtida madaxweynaha ee ku aadan hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, taas oo ah codsi guud oo ka imaaday qurba joogta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan adkeynaynaa in Soomaaliya aysan u baahnayn in laga shaqaysto, balse ay u baahan tahay in loo shaqeeyo. Dadka maanta matalaya shacabka waa in ay noqdaan kuwo si dhab ah ula xiriira dadkooda kana jawaaba baahiyahooda. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in qurba joogta loo sameeyo xafiis rasmi ah oo hoos yimaada madaxtooyada, isla markaana aan sidoo kale xafiis ku yeelano gobolka Banaadir oo ah isha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ah isha dalka Soomaaliya laga maamulo. Gabagabadii, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa la taliyaha madaxweynaha ee qurba joogta, mudane Daahir Gallibaax, iyo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin.